إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal، هذه الدنيا من أشراط الساعة intishaaru shurbi alkhumuur. Saacaddu markay dhacayso waxaa lagu gartaa waxyaabaha ugu daran ee faafo bulshada khumuurta, waxa khamriga la yidhaahdo iyo maandooriyaha. Aafada maanta cusub ee kansarka ah ee fayrus koron ka daran waa bahasha halkan aad ku aragtaan, bahalahanaan sida wey. Halkan maanta waxaan idinku soo diyaariyey dhugmati la akhrinayo, qof waliba indhihiisa iyo carabkiisa uu kaga baahi beeri doono insha Allah. Waxaanay ku saabsantay dhibaatooyinka ay leedahay nookatiinka ku jirta maadadan la yidhaahdo lifti gaalada luqada qalaad, waa kuwa halka yaalla. Nookatiinkan waa maado kimikaal ah, qabatinkeeduna aada u sarreeyo, darooga ah, khatar badan oo sun ah, dhibaatooyin badan bay leedahay. Meesha ay ka beerantay ka soo baxdaana kow tubaako dhan iyo qaadka waddankeenna lagu isticmaalo iyo kuwo kale iyo nabaad kale oo fara badan. Waana maandooriye lagu sakhraamo shaki la'aan. Dhibaatooyinka nookatiinkani uu keeno, macnaha nookatiinka waxaan u beegsanaynaa nimanka keenay waxay idhahdeen dhibaato ma leh, laakiin nookatiinkeedu aad buu u sarreeyaa, la qabsigeeduna wuu weyi bay idhaahdeen. Hadda innaga bartilmaameedkeennu waa nookatiinkana. Waxay doonayaan dadka inay dambas indhaha kaga saydhaan, xanjo kaga dhajiyaan, waxayna inoo haystaan dad aan muthaqafiin lahayn oo aan wax akhriyo lahayn oo caamo ah oo waxba kala garanayn oon adduunyada indhaha ku kala qaadin bay inoo haystaan nimanka gaalada ee bahashan keenay, waddanka keenay. Marka dhibaatooyinka nookatiinku uu leeyahay ama ay u leeday nolosha aadamaha iyo jidhkiisa, kow kow iga qabta. Qodobka koowaad, maadadani waxa ay keentaa dhiikar, iyadoo carinaysa asbaabta dhiikarka oo uu ka mid yahay garaaca wadnuhu xoog wata, wadnuhu si saa'ida u garaaco, iyo inay dhuudhuubtaan ay yaryaraadaan xididada dhiigu raaco, waa waxa markaa keena dhiikarka. Qodobka labaad, xanuuna ayay keentaa wadnaha xaggiisa ah, xanuunadaasoo ka dhalanaya waxay markaasi afkooda qalaad malaha ay ku sheegayaan waxaynaan garanaynin coronary artery disease waxa la yidhaahdo. Macnaha ay uga jeedaan markay xididada dhiigga maraa cidhiidhi noqdaan ama ay xidhmaan ee meesha hawada oxygeenta jidhku u baahayna ay soo martee dhiiggu ay noqoto meel ay ka baxdo baruur ama xaydh iyo duxi ka baxdo, waa marka ay dhibaatadaasi yeelanayso. Qodobka saddexaad, sonkorta jidhka ayay kor u qaadaysaa. Insuliinta bahashan ilaalisa sonkorta inay kor u kacdo bay la dagaalamaysaa, deedna sonkortaa jidhka ku badanaysa, macaan buu qofku qaadaya, cudurka macaankuu qaadaya. Qodobka afraad, waxay bedelaysaa caqliga aadamaha, macnaha wuu sakhraaminaysaa, waa lagu waalanaya. Qodobka shanaad, wadnaha qofka markuu waxaan isticmaalo wuu weynaanayaa, dabeedna shaqaduu daynaya, dhiiggii uu soo tuurayey ayuu gabayaa. Halkaana waxaa halis loogu jiraa faarig, qofkii inuu faarig ku dhufto waa bahalahan. Qodobka lixaad, amanteedkaa qofka ka xidhmaya. Laba qodob oo kalena way ka dhalanayaan, 7 iyo 8 ah. Yalaalugo badan buu yeelanayaa. Kuwa imaka isticmaalay, nimankan bahashan ka soo qaaday, dhallinyaraday waraysteen ee isticmaalay, waad waalanaysaa bay yidhaahdeen, matag iyo yalaalugana waad ku waalanaysaa. Halkana meelaha warbixinta ka soo qorayno ee nimanka ka warbixiyey, ama markaa hay'adda sixa alcaalamiya ha noqoto ama qayrkeed, waxaa ku badan yalaalugada, matag fara badanna wuu yeelanaya, dheefshiidkuna marka dambe uu istaagaya. Qodobka sagaalaad, qofku hadduu caado ka dhigto nookatiinkan waxa ay ku keenaysaa kansarka sababka. Hadduuba qofku isticmaalana la qabsi buu samaynayaa oo wixii ka fuqi maayo, waxaasna way ka dhalanayaan. Qodobka 10aad, waxaa hoosu dhac ku samaynaysaa habdhiska difaaca, macnaha dhiigga cad ee difaaca Ilahay ugu talagalay jidhka bini aadamka ayay baabinaysaa, deedna difaacii qofka xanuunadii iska celin kari maayo. 11, waxaa lumaya dareemayaasha, dhadhan ku waaya qofku, urtuna wuu waaya, waa dareemayaasha qofka bini aadamka ugu qaalisan weeyaan. 12, waxay caabuq ku keenaysaa dhegaha, hadday dhegi caabuq yeeshaan dhegala-aanna way ku xigtaa. 13, Waxay kaloo keentaa xiiq ama qofka neef baa markaa naqaskaa qabanaya, sambabaday markaa dhibaato ku geysanaysaa, dabeedna naqaskaa cidhiidhi ku noqonaya qofka. 14, si fiican u seexan maayo qofka waxaan isticmaalaa, hurdaduna khalkhal bay ka gelaysaa. 15, waa meelaha ugu daran, waxaa lumaysa xusuusta, qaybta daakirada maskaxdeeda markaasi qabata ama duubta waxa dhugmatiga ee soo galaa way baaba'aysaa, gebigeenna maskaxdeena zero baa laga dhigaya. Haddaba labadan maado ee sawirkooda iyo magacoodu inoo muuqdo, halkana waabaan ku sawirnay, ee dhulkeenna la keenay, dhalinta iyo dadweynahabana waa la barayaa, waxaana loogu qaybiyey bilaash intaan laga iibinin ka hor, si suuq loogu helo maandooriyahan. Suuqana markaa dhalinyarada waa lagu qaybiyey, dukaamadana waa la dhigdhigay. Qolo dukaami waxay dhahdeen bilaash baabana lagu dhiibdhiibay oo iibiya baa la yidhi suuqeeya. Waxa uu xambaarsan yahay maadadani intan oo dhibaato wadataa aynu xagga hore ku soo sheegnay, iyo weliba qoladan la yidhaahdo WHO, Munadama Sixa Alcaalamiya, ayaa ka digtay bahashan nikotiinkeeda, si khatara uga digtay. Waa bahasha yani qoladan caafimaadka adduunyada u qaabilsan. Dhakhaatiirna waxaa bay yidhahdeen inta qofka dili kartaa waa 50 miligram wey. 50 miligram maxay? Waa cididaa uskageeda marka ayaa qofka dilaya bahasha markaa isagoo isticmaalo markaa bagiisado. Waxaa arrintaa u dheer, shanta asalay ilaalisay shareecada islaamku way baabinaysaa. Waxaa ugu horeeya diinta islaamka kow, waxaa ku xiga nafta aadamaha labo, waxaa ku xiga caqliga bini aadamka waalaysa wareerinayso saddex, cirdiga macnaha waa nasabka iyo sharafta ayay dhaawacaysaa, baabinaysaa waa shan, maalkana waa ku rawaxaya oo wuxuu shilin haysto qofku meeshan u gelinaya. Shayga waxaasoo dhibaataa leh shareecadu mowqif adag bay iska taagtay oo way xaaraantinimaysay, xaaraantinimay go'an umay soo warwareegin shareecada islaamka, waa xaaraan weeyaan. Haddaba qodobadan maxaa ka dhalanaya halkaanu sheegnay ee dhibaatadaani waxa ay keenaysaa ee laga maarmaan noqdo inaynu markaa soo jeedino nasaa'ixan. Kow, waxaan uga digaynaa digniin culus bulshada islaamka dhammaanteed meelay joogtaba, meeshay doonaanba ha naga maqlaan. Labo, waxaan si gaara ugu digaynaa cidda waxaan arsaaq ka dayday, ama waddanka ha keento, ha soo horkacda gaalada wadata, amaba markaa tafaariiqdeeda qayb ha ka qaadato, waxaa risiq moodaya risiqa ku jiraana waa xaaraan, dhibaatadeedana waa taa, iyadana waan uga digaynaa. Waxaa qodobka saddexaad aan ugu dambaysiinaya si gaara aan ugu soo jeedinaynaa dowladda in ay ka noqoto fasaxa ay siisay, ila waddanka ayaa la keenay, iyadaa ogolaatay, markii hore way diideen, markii dambena fasax bay siiyeen, fasaxaas inay dib u laalaan, sharkanna ummadda ay ka badbaadiyaan inta aanay ka dhalanin dhibaatooyin hor loola xidhiidha meelaha aan soo sheegnay. Karoon baynu ka qaylinay, soo ma? Karoon baynu ka qaylinay, dawadiisaynu ka qaylinay, dhibaatadiisaynu ka qaylinay, waxaan oo dhanna bulsho egada. Maalintii dhaweyd masaajidada waxaa qaybaha cibaadaadka qaarkood loo xidhay, madaariska loo xidhay, waxaa la yidhaahdo markaasi alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, is-ilaalinta isdaweynta ka khayr badan, soo maaha? Waxaasoo dhan baynu fulinay. Haddaba ma inagii ka hortegayna dhibaato cudur baa intanoo cudura maanta soo horseednay, bulshadii usoo horseednay oo ka daran virus karoonkii ka daran? Miyay macquul noqonaysaa marka? Maya weeyaan. Waxaynu leenahay gaaladii suntan markay nagu beereen intanoo cudur, haddana dawasunay berri soo waaridayaan oo aanay goynaynin, oo qofkan dhaktar looma hayo, usoo baahay ayaa la odhanaya, adduunyada hala geeyo, dhakhaatiirtu way daweyn doonayaan, soo ma? Dabeedna suntii kalay sideen tanay lacag u rabaan, tan kalena maxay u rabaan? Haddana lacag kale u rabaan. Goormuu caqligeennu markaa miiraabaya oo muurkan aynu ku jirno, aynu hurdada ku jirno, aynu ka soo toosaynaa? Waxaan doonayaa maanta intaa ma idiin dhaafinayo walaalayaal, naxariis baan u hayaa ummadda, ha iga kicina. Dhalinyarada waxaan doonayaa akhriskaan akhriyey dhammaan inay qaybiyaan oo dhalinyar wax fara badan baan idiin sidaa, laakiin dee aniga taagtaydii intanaan keenay, nin kastoo war ha qaato, wax badan oo kale ka samee, ragga akhristaana ha sii baahiyaan. Afqalaad lifti baa la yidhaahdaa wataa.
Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahumma bihamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.